Kii garab iyada ka raadinaya ama aniga soo raadinaya ma tihid.
Hay.
Taa inaad meesha ku qorato weeyaan.
Hay.
Farta haddaan xumeeyo, anigu ninkii u horreeye gabar xumeeye ma ihi. Ehel bay leedahay, ehel baan leeyahay, qaraabay u taallaa, dad annaga noo taallaa. Wax kii maanta ayada la dhashay ayaana kala dhex gelin ilaa anaguna war annagaa problemka iyaga wadana mooyaane. Laakiin alxamdulilah, waxay haddaan alxamdulilah u leeyahay, anigii iyada hadda wax problema haba yaraatina dhex yaalla maba jiraba. Insha Allah waxna dhex mari doonaana ma jiro. Adiga marka haddaba waxa intuu ku soo geliyo heesta iyo maanta hawlahan gabadha xumaysa iyo gabadhaad maxaysa iyo waxa ku gelinaya ee shooladahan adiga ku soo geliyey ama anigiyo farta dhexdeeda ku istaajinaya maxay tahay adiga? Taas su'aasha adaa ka jawaabi doona insha Allah. Waxaa kuu soo hadhay, haddii gabadh Soomaaliyeed oo la xumeeyo aad u doodaysid oo asadow leedahay gabarh Soomaaliyeed oo la xumeeya ma eegan karo, anu sidan ma samayn karo. War inta aan dhalannay ilaa inta aqliyaysa ilaa maalinkaa maanta gabdho Soomaaliyeed oo cabanaya dhex jooga internetka, kuwa la xumeeyey, kuwa la jirdilay, kuwa la dilay, kuwa la caayey, kuwa cirdigoodii loo gafay. Dad aan birimageeyada ka xishoonin baa jooga. Haddaad wax qabanayso asadow, horaa lagaga baran lahayd oo odhan lahayd gabdhaha la xumeeyo ayaan u doodaa. Inadeer, meeshan meel aad ka soo dhex gelaysa daldalool iyo bisli iyo fartaan u kala sheekayn iyo hees baan u kala qaadi iyo hebla la xumeeyey maaha. Haddaa kuleeyahay haddaan farta xumeeyana dad bay u taallaa, haddaan wanaajina dad bay u taallaa. Dadka kasakowna annaga noo taallaa, annaga naga soo godaa meeshaan hadalkayga geysan iyo meesha maanta noo talinaysa iyo meesha aan wax ka weydiinayno. Inan yar baa tahay, anigoo intaa la eg oo gar lahoo adduunkan reera bilayaa dhalatay. Maantana markaasaad doonaysaa in aniga ii meeriso oo tidhaahdo sidanaan kaa odhaniyo xagganaan kaa soo maxayn. Inadeer, dhaawacyo hore waxaa la yidhi Soomaalidu ama afay forlaaw ama adkaysi dambe. Anigu waan kuu digay, waxaan ku idhi Soomaalida waxay tahay nin kuu digay kuma dilin. War dad horaa dhaawacyaa oonu meel geynay baan ku idhi. Nin yaroo dhallinyaraa tahay, aaladiisa dhinac ka haysta. Haddaan ku leeyahay weli anu kuguma sii siibanayo. Dadka ku degdegana meeyi, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, dadka yasana anu meeyi. Aaladaada dhinac ka hayso, hadday ku deeqi weydana kolla taagtaa kolla tabartaa. Soomaalidu waxay tidhaa kaadi badane baa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda weli furaashyaan ku hoos hayaa, saddex afar waan kusii hoos dhigayaa ilaa aad sagxadda imanayso. Marka Soomaalida waxay tidhaa biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Niyahoo aniga Soomaalida waxay tidhaa ku maahmaahdaa midda kale, hal diidana geeda ku xoqota ma weydo. Aniga kolle xaggan hayga dhigin, kolle xaggan hayga dhigin. Soomaalida waxay kole ku maahmaahdaa doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garawadeer bogga u geli. Niyo anigu nin hadalka loo sara ma ihi. Waxaa kale Soomaalida ku mahmahdaa hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Meesha aad u socoto niyo istaag, wayna ka ahayn anigiyo farta dhexdayada ha soo gelin. Haddaad soo gashana halka kuwii hore mareen baad maraysa. Haddaan kuu sheegaya diida.
Si toos, si toos, si toos, si toos. Hortuu niyahow maamahyo badanaa isku daba tururuxisay, nin garle iyo waxbaa ka sheekaysay. Niyahow, horta horgigaba gar waa leeyahay, waana xoolo. Maxaa la dhihi jiray adduunkana Putin aqli mala, gar ma laha. Putin gar ma leh, taasuu adduunka ku wadaa. Marka yaraan iyo weynaan, ninka ragga ah waa nin rag ah. Si toos adigay noqotay bislow. Waxaad leedahay gabaraa xumeeyey, reerkeeday u taalaa. Annagaa bahda fanka isku ah taliya, annagaa reer isku ah, annagaa group isku ah. Gabdha Soomaaliyeed badanoo dhan aan soo xumeeyey qabababa marmarsiyo ma noqonayso. Maamaha hebela inta ilkiya waxaa la caddeeya babababa, wax walba waa cad yihiin. Gabadha waa lagaa wareejinayaa, si toosaa lagaaga wareejinayaa gabadha, ayadaana ku rabinba. Intay ka baxday kanaa la yeelay bababa, wax soconaya ma jirto booso. Hadalkana laguma dheeraado, lagumana siisiibto. Waxaad leedahay waxaad ku waayeysaa, maxaa la dhihi jiray, taageero. Ani maa gabar yaroo lagaa dulqaada ani taageero ku weynaya taliyo basheekadiina oo soo dhex galay aan wax ku weyna. Ani adaa taageero weynaysid labadeena. Nin magac lahaa tahay, nin magac lahaa iska dhigaysaa, maanta qiimo ku fadhiyo halkaas soo fadhidaa. Gabar Yaraa ka oohisiisay oo soo xumaysay. Ninkii gabadha sasabayo ilinta ka tirtiraayay waxaa leedahay dhinac u bax niyahow, haddii kale afka ciidda lagu darayaa. Gabadha ooyinta waa laga tirtirayaa, boosow. Gabadhii heesta loo qaada adigana lagu qaadaa, waana dhegeysanay. Heesta gabadha loo qaaday adna lagu qaadaa.
Horta
Horta aa ku dhameeyo bislo.
Sida. What?
Waqtigu wuu
Aniga sida dumarka ila sheekaysanne, sida ragga ila hadalniyo.
Jacayl.
Ma meesha ma isfasaxnaa? Maan ku fasaxaa? Anaa jaanisku siiyey, maan ku fasaxaa mise waad hadlaysaa? Maxay tahay sida dumarka jacayl jacayl? Maxay tahay aniga?
Aan ku heeso, aan ku heeso.
Maxaad ma qoodhahaygaad u heesi marka?
Jajar kaba goo caloosho nolosha.
Waxaa ciyaalkan iyo ciyaalkan muxuu horniyo nugu kala wadniyo adigu meesha waxaan malaynayaa.
Cusub soo dhawee. Aa carartaa, aa carartaa.
Hadda fiiri, carartaa ma aha sida ragga aniga ila hayna nin dhalinyaro baa tahay. Maxay tahay heesta carartaa iyo maxay heesaa?
Taliyow, hiidka hortiisu ku gaarin dee. Baasha Baasha markaa hadalka halkaa kuu dhigo si raganimo leh oo hadalka u guraysay intaa gurtid qaado.
Bas sida ragga ila hadal aniga. Idhegeysa marka niyo, hadda kuu sheegi.
Anoo dhammaysanin haddana iska qaado, ku soco.
Dhegeyso, kolka hore wax macnala kuma hadlayna mudgal. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa fartaadoo xumaataa fala farag kaagama harto. Anigu niyoho nin laga gar helayana waan ahay, nin gar qaatana waa ahay. Ilaa hadda aniga waxaa ku arkaa annagaa reer fan islaa fankaaga anu maanaa ku weydiiyey. Maxaa iga gala aniga fankaaga? Inaad fanaan tahayba xitaa kuma aqaan. Haddaa ku idhaa ka war nin dhallinyara oo Facebooka iska dhex jooga oo meelaha ka hadlaa ku arkayba. Haddaad laakiin YouTube iyo fan baan ahay iyo heesaan qaadaa iyo fanaan baan ahay adii keento, inaad anu warba kuba hayo inaad fanaan tahay, adiga taasi kuu taallaa. Fan baan isla qaadnaayoo fanaanad weeye, anna fanaan baan ahayna laguma noqdo faamil. Faamilnimada iyo ehelnimada iyo dhalashanimadu wax la doorinayo maaha iyo wax YouTube la keeno. Haddaa kuleeyahay niyo, gabartan markaan rabay ama markaan israbnay ama markaan maanta aan ayada doonanayay ama markaan isla hadlaynay ama markaanu jacayl samaynaynay ama markaanu isjeclaanaynayna adiga kumaanaan soo marin. Hadda haddaan kala tegaynana mida adiga ku soo marayna maaha. Ani hadda haddaa ku yidhaa ilmahaygaa waad la facal tahay, been baad moodi. Adiga iyo ilmaha inankayga isku daabaatiyey. Arrimahan oo kalena inaad igala hadasho waa qalad. Dhegayso, waxba aniga maskax kolka maskaxdaada iyo aqligaaga aad leedahay tan aad leedahay aniga ii taabanaysid. Waxaa fiican inaad adigu isku maamusho, inaad nin iyo naagti kusoo kala dhex gasho maaha. Waa inaad adigu adduunka wax kaga qabsato. Haddaad maanta caqli leedahay ood maskax leedahay Adduunka ma horta sug, hadalkaa ku dhameeya.
Xagee ku guursatay marka?
Aniga hubkaygu wuu istaba yaallaa. Aakay baad ridaysaa, bekan baan ridayaa. Laba ninoo isku meel fadhiisan karaya ma nihin. Inaad fiiri, adoo dabagelis ku xidhayaan anuu hubka ridi jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, ilaa hadda weli waxaan ku arkaa wiilkayga. Arrimahan ay isku soo hoosgelin, nin iyo naagtiina ha kala dhex gelin. Hadday israbaan iyo haddayna israbin ayaga u taallaa. Halka mida kaaga bannaan aad ku kala dhex geli karta waxa weeye maalinka lagu yidhaahdo "Asadow, kaalay meeshaa ka odaye," ama faamil baad ka tahay ka odaye, ama garab iga sii. Yaa adiga kuu baahan maanta? War annaga dad isku dhacay ma nihin baan ku idhi. Dhib nagama jiro. Haddaad dhib yimaadana meel bay noo taallaa, cid bay u taallaa. Wax adiga ku yaalla ma aha. Nin maanta wiilkayga lafaca baa tahay. Maxay tahay aniga kama gacaloosho haddaan ku idhaa heestan maalinkii la qaaday adigu aqliba maad lahayn? Aad adigu iminka doonaysid inaad ii dulqaad qaaddo, ka war. Midda kale, heesta markaad aniga ii qaadaysid, anigu magaal friendgaaga baan. Maxaa aniga heesta iga qaada? Aniga heestaan farta u qaaday baan adigana kuu qaaday. Maxay tahay? Saaxiibaday baa tahay adigu marka aniga hees ii qaadaysid. Halka qofkan ka ogolaya hees inuu ii qaado waxa weeyaan waa Farta Xaaji. Haddaad leedahay Farta Xaaji tii ka yarayd baan noqonayaana, heesta ii qaad, waan ku dhegaysanayaa.
Ma dhamaystir?
Kuwa hora arrimahan isku soo dayey, labaad iyo saddexaad boosaska ka bannaan baan caadi u geliyey. Kadibna dhakhtarada loo sii waday inaan waxyaalaha qaarna afkay ka soo baxaan oo ku idhaa ma jecli nin ragana inaan raganimadiisa aan ku istaagtaaga ma jecli. Hadalladan iyo hubkan iga soo baxayana kuwaan adiga xitaa kugu sii dayn karaya ma aha. Weli dib baan kaaga hayaa.
War imika Imikaad Dhowdahay.
Horta aad iiga hay, aad iiga hay. Aad iiga hay. Hubka aad iiga hay. Aan hadlo marka, aan hadlo.
Imika waa dhegeyso. Horta waa hadlii, dhegeyso. Soomaalida waxay tiraa dhagax tuujin iyo taabasho isku mid waaye, midna kuma dhiicaya. Haddaad taabato iyo haddaad xoog u qabato, dhagax isku mid u ahaana. Aniga hadda haddaan ku idhaa hadalkaaga aad soo wada tahayba isku mid ii yahayba, haddaadan hadlin iyo haddaad hadasho isku mid ii tahayba, ka war. Laakiin adigaan weli jaanis ku siinayaa, weli adiga ayaan jaanis ku siinayaa. Midda kale, markaad ileedahay adiga samcaddaadii adigaa maanta shacabkaagii ku waaya. War aniga aaladda nin shaar awd iyo shacab iyo usoo doontay maanta inaan views iyo wax iyo kala kaas ka hela ma ihi. 6 bilood baa ku jiraabaa.
Maxaa ka soo doontay marka?
Dhegeyso.
Hay.
6 bilood baa ku jiraa baan ku yidhi. Aniga ikhtiyaarkayga usoo gala, haddaan rabana hadda iskaga bixi karaa aaladdan. Anigu nin 14 sano, 15 sano ku dhex waashay ma ihi. 6 bilood baa ku dhex waashay, haddaan doono maantaan iskaga bixi karaa. Xilligaan rabaan anigu furaa oo xidhaa. Nin samcad aaladdan ka raadsana ma ihi, nin dadkiisa iyo dadkiisa u tashaday baan ahay. Farta iyo anigana na soo kala dhex geli maysid iyo xaasaksiga gaarkaaba. Haddaad soo kala dhex gashana, waxaa kuu arkaa sida ayadoo kale. Run baa kuu sheegayaa. Markaad doonaysid inaad fartii arrimaheeda igala hadashid, shalmad soo xiraniyo. Wayna ka ahayn.
Waayahay.
Wayna ka ahayn anigu inaan kula sii murmurmo, kula sii doodo ma rabo. Waa ku salaamayaa, guulaysaan kula niyo.
Hadda hal xaba aan kuu sheega, dhegeyso, hal xaba.
Waxba ii sheegin. Haddaa ku yidhaha sheegitaankaaga ma rabo, ka war.
Hay, sii daa waaye, aa carartaa waa.
Maxay tahay cunugan yarka oo anigiibu ku leeyahay waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa. Maxay tahay haddaan idhahda ka waran, kuma baaniba sheegitaankaagaba ya right nowba haddaan dhahaba war uma baani sheegitaankaaga, anigii baaba jaanis siinayaba. Facebookii baa ka soo damay, YouTubekii baa ka soo damay, TikTokii baa ka soo damay. Aniga maa markaa noqonayo meel wax lagu shito? War aniga aaladan 6 bilood baa ku jira, haddaan rabana haddaa iskaga baxaniyo. Inaa adiga kaala murmo farta iyo hawsheedana maba rababa. Maxay tahay cunugan yarka kolba mid yar bay baytari usoo gelinaya dhac ariyaa YouTube baanu isla galaa, fankaanu isla galaa. Maxaa naga galay fankaaga? Fankaaga aniga waxba igama gelinba. Haddaan kuleeyahay fankaaga uma baahni, ma dhegaysto, ma arag heesaad weligaa qaaday. Heestii Maxamed Biike nolosha ciisu saa dhawaa kulahaa. Bal cunugan, war dee carruurtan yararka, carruurtan yararka ayaa soo daynaya. War carruurtan qabsada. Meegaga qaadan jiray odayaashii shantaada daqiiqa sii daa si toosa odhan jiray ya haa. War caadaan iska dhigaynaa. War aniga fiiri, ilaah waa ku dhaartay, waa ku raaxaystaan ciyaalka. Ciyaalka marka sidoo kale loo soo qabto. Hadda waxoogaa waxaan u diidanaya Asad Faqdiid. Asad Faqdiid waxaan u diidanaya idiin sheegayaa, maadaamuu nin YouTube-ka iskaga jiraya wixii balaagmaamo ku dhacay oo kale. Wallah ha yeelintii balaagmaamboo kale aan u diidana in ay idhaaha booska saddexaad ma rabtaa aa ku filanba iminka isaga. Wallah intaa keliya ku filanba, laakiin waa u diidanaya. Waa nin raga, raganimadiisa inaan maanta ku ciyaaro, soo bandhigo waxyaalaha qaar oo ereyada qaar loo duubo. Waan garanayaa TV halkan jooga qab bay qabanayaan berri adadadadadadab ay soo saarayaan. Waxaasaan u diidanaya Asado, waxaasaa kuu diidaya, ha yeelintanaan kuu diidaya. Arrimahan isku soo dhex tuurin. Waa ku salaamaya aabbaha jacaylka. Maxay tahay carruurtan yarar aniga igala sheekaysanaysa? Farta fartaas shan yeeshe, aa Salmaan shan yeeshe. Maxaa idinka gala idinka? Maxay tahay waxaan? Warde dadkan maxay yihiin? Xagee war xagge inaga soo galeen dadka? Yaa ballamiyey ya? Wallaahi wabillahi, warde dadkan ya. Kuwii taageeradiisii ilaa iyo commentiga la daba socon jiray, aniga ma kuwii baa aniga ii taala. Adigu maxaad meesha ka qabanaysa haddaa ku idhaa ka war? Commentigaa laydin soo diray miyaa? FIFA Asad Faqdiid soo qora, from Asad Faqdiid soo qora kolka hore intaydaan wax kale soo qorin. Ay aniga tiimkayga annaga isnaqaan. Xilligaa rabnana waa waalanaa, xilligaa rabna annaga fayoobida fayoobidiyo waalidan iyo waxaad sheegaysaan annagaa beernaba. Daraamadan aad sheegaysaan iyo waxaan idinku aad birqda lahaysaan annagaa beerana. Commentigan iyo dadkan iyo hayeelintan iyo cadadada iyo waxaan ba annagaa samaynaba bilihii u dambeeyey. Ma ogid adi miyaa? Horta meesha iskaga baxaniyo. Qaar baa waxay ku leeyihin dulqaad yeelo. Aniga qof iga dulqaad badanba inuu jiro ma aaminsanibe. Bal fiiri ciyaalka, ciyaal yarar baa inta yimaadaan oo shalay yaa baan ku dhaartay. Waxaan u malaynayaa 2000 buu dhashay. Hadduu baata 2000, 2004-tii buu dhashay. Reer baan biilay.
Haddana maanta jaanis baan siinaya inaan idhaahdo, haye, maxaad ka hadlaysaa? Bal xaaladda ka waran, xagan ka sii daa ya. War guulaysta, Cali Jadiid baan u jeedaa, waa iski weynaa. Wada guulaysta. Intaas waxay iska ahayd waxoogaa waa iska laandheereyn.